Aynu muddo badan sugaynay oo aynu waqti dheer ku qaadanay, sanawaad badan naga qaaatay, 34 sano naga qaaatay, maanta gacanta ku hadlay, gacanteena soo gashay. Dowladda Israa'iil ee maanta Somaliland ictiraftana waa ku mahadsantay. Waxaan leenahay kaa geysan. Dalal badan oo Islaam waxaan ka weynaan Israa'iil ka helay. Dalal badan oo Islaam ah wixii aynu ka weynay baan Israa'iil ka helnay. Waa alxamdulilah, wax Ilahay lagu mahadiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland, maanta iyo shalay isku mid maaha. Waxaan isku midahay maanta waxa aynu helnayba maanta duulimaad lagu yahay oo laysugu habarwacday oo meel walba laga soo qaylinaya. Maxaa laynooga baahay haddaa maanta innaga? Inaynu barano sida social mediaha lagu dagaalamo, inaynu barano sida wax laisaga celiyo. Wixii 34-ka sane aynu sugaynay, raadinayna ictiraafka ahaa baa maanta afka inaga soo galay, waana Ilaahay mahadiyey. Laakiin innaga haddaynu shacab ahaan nahay, maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaan shacabkeena baraha bulshada laga hagin, oo laakiin aynu noqonayno kuwa wax haga ee dadkan juhalada ah ee nagu harareysan, ee weliba kuwa koonfur badan yihiin. Waynu arkayna koonfur waxa ka socda iyo Muqdisho waxa ka socona, waynu arkayna waxay ku hadlayen, waynu arkayna inay lahaayeen Hargeysaanu qarxinaynaa, inay lahaayeen waa laynaynaa. Meel walba waa ka qaylinayaan, meel walba waa ka hadlayaan, meel walba waxay la taagan yihiin. Yacni wadadan caqliga caqli saaxiib u ahayn. Somaliland waxay u haystaan inay maanta go'day. Somaliland 34 sano ka hor bay ka tagtay Soomaaliya. Kuwa Xamar joogay waxba kala ogeyne, digirtu maskaxda buuxisay ee macsarada soo cabayeen, caqligu ka tegey, waxaa leeyahay: war, 34 sano ka hor baa isugu keen dambeysay. Anigu maanta 40-kii waxbay dheer, weligiina Muqdisho ma arag, meelay ku taalana ma garanayo. Calanka bulugaana weligay kuma caqlaysanba. Markaa ina yar Xamar ka soo hadlaya, calool buurano, xaar ka buuxaa, muxuu ii sheegaya? Waxba ii sheegi maga, waxna ka bedelmaya. Maanta waxa soconaya, way qaylinayaan, diin bay kusoo gabanayaan, gaalnimay sheegayaan. Waa arkaysaan wadaadadoodii calaamadii Israa'iil bay qaateen bay leeyihin. Waar waanu qaadanayna calanka Israa'iil. Dalal waaweyn naga waaweyn oo Islaamba waa istaan calanka Israa'iil, waa saaxiib bay leeyihin, waa la heshiis. Annaga Falastiin xilka naga saaran muxuu yahay? Xilkii Masar ka saarraan waayey, ee Sacuudiga ka saarraan waayey, ee ka saarraan waayey maxaa Morocco, ee Algeria ka saarraan waayey, ee Kuwait ka saarraan waayey, ee ka saarraan waayey maxaa la idhahaaye Baxrain, ee wax allaala wixii Carabta sheegan jiray ka saarraan waayey, ee annagana saaran muxuu yahay? Dad bay laayeen, dad bay laayeen. Waanu ka xunahay dadkay laayeen, laakiin annagu mas-uuliyad ma hayno. Meeshanna waa siyaasad. Annaga iyo Israa'iil waxa naga dhexeeya waa siyaasad. Kuwa koonfur jooga caqligu beri hore ka istaageenaa. Israa'iil waxaa haystaan dowladda Israa'iil maxay tahay? Yaa aqoonsan? War Israa'iil waa taa maanta loo taaglaayay. Gadartaad hoosta kaga jirtaan waa ta karbaashtay, dhingada la dhacday, waa ta gadarka dhingada la dhacday, waa ta Iiraan waxay doonta ku samaynaysaa, waa ta adduunka wax ay qorto mooye wax kalaan ka qorminba. Dalkaan ku noolay Maraykan, furaha White House-ka Netanyahu last 4 weeks ago gacanta laga geliyo, Trump ka geliyo furaha White House-ka waa kaase, anytime ku furan yahay albaabkaas, furo oo xidha. Maxaa ka bedeli kartaa markaa reer Soomaaliya? Haddaa qaylisaan, haddayna qaylin, haddaa qaylisaan iyo haddaa waalataan iyo odag yaraa walla Xasan Duufle hadduu waasho iyo hadduu wareeraba, wax allaale wax ka bedelay ma jirto. Sacuudi waxba ka bedelay, Turkiga waxba ka bedelay. Ama Turki aada ama Sacuudi aada ama meel kale aada, wax allaale qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeed wax ka bedeli karaysaan waa ku daalina. Waxaan xumaan iyo caqdigii aa qabteen iyo xanuunka qabteen aad weligiinba meelaha la taagneydeen unbaa idinku sii beeraya. Annagu laakiin caafimaad baan ku qaadanaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba waa inaynu baranaa sida baraha bulshada lagu dagaalamo. 6 million people bayna. Qalinka qaata oo qoriga qaata oo in allaale intii aad meel ku aragtaan eed ka soo horjeeda ku booba, ku booba. Haw nixina. Maanta naxariis ma taalo, maanta weji ma yaallo, walaal Soomaaliyeed la yidhaha ma yaallo, wax allaale wax yaalla ma jiro. Waar ma ninka maanta Soomaaliga waa kii? Ma ninka maanta maatadaadii adigoo reer Somalilandna fiise kusoo rogay, ee maalwalba Addis Ababa qoysas dhani ay jiifaan bannaanada, ee airportada 5 days ku xaniban yihiin, ee London ku xaniban yihiin, ee meel walba maatadeeni ku xaniban tahay, iyagoo interest lacag raadinaya, ee shacabkeena saawgelaya, ayaa wax naga dhexayn karaa? Ee u soo dhigtay haddana inuu Baddeenii iyo adhigeennii aa ogeedeen, xitaa maraakiibta qaar bir ay warqad soo saareen Farmaajo markuu joogi jiray wax noocaasa in adhigeennii badaha baktiyey. Dadka noocaasa ninka dawlal ka sugay waa lagu yaqaano, adaa iga yaqaana, anu kaama adaa iga yaqaana. Dalkan waa la ictiraafay, dalkan hore u socday, dalkan dawlad weyn baa tuurta ku reetay. Way gaal war mana anu islaam baanu laa ilaha illa rasuulullah. Sacuudiga xaram ku yaalla badda Israa'iil waa la heshiis. Markuu duqaynayo, markuu Israa'iil markay duqaynayso Iiraan, halkay mari jirtay? Dal kaloo islaamiga weeraraysa muxuu uga celin waayay? Hawadiisa la isticmaalayay. Waxa ayaynaa isugu sheekayn caqliga yare maangaabka ayaynaa isugu sheekayn. Reer Soomaaliya waynu kala tag, waynu kala soconnay. Annagu waan idin furray, warqadiinni waanu idin siinay. Samada aado, duufkaska iyo dhararka iska biya, hanoo soo ooyna. Wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Halkiinaa ku oodnaada, ama ha laydinka jaro dhaqaalaha, ama wixii doon ha laydinku sameeya. We don't care, waxba nagama gelin. Awalba dee annagu waxba ismaynan haynba. Waxaa halkaa u fadhidaan NGO baa ahaydanaa ku cuntaan adduunka. NGO waa laydinka soo xidhayaa dee. Qolada uno kaale baarlamaanada ka dhex leh ee Muqdisho, dadkii kale uno kaale hebel oo iska baxa dee, uno kaale wakaasi qaada. Haddaba digiray cambuulay xamartaada hayso, ha kugu hurto cambuuladu. Shacabkaygana waxaan leeyahay hambalyo, guul baynu gaadhnay weyn. Waxaynu u baahannahay guusha iyo guulo kaloo badanoo soo socda in aynu u diyaar garowno. Waxaa dhici doonta waxyaabo badan baa dhici doona. Dalal badan baa dalkeenna damci doona inay ka dhex faa'iidaysan carqalado rabshad dhex buraan. Shacabkeenna waxaan leeyahay, war qofka aragtaan inuu kasoo horjeedo waxa Somaliland kordhay, farta lagu qabtaa la yidhaho. Qoladii ictisaame Puntland waan arkayna oo ku hadlayay, kuweyni waa isqaranayaan xisaabtii nala joogtay. Laakiin waxaan leenahay, haddaad aragtaan wadaad yar ka hadlaya aqoonsiga Somaliland la siiyey, shacabkow gacan nabin doona ka dhiga. Cid kale dowladdu xitaa yaanu tegin, idu karbaasha. Maanta reernimo iyo waxaa way dhaaftay baasha, meel saray maraysaa, way adkaatay, adkaatay baan maqli jira, adkaatay maanta, adkaatay. Shacabkayga waxaa looga baahan yahay maanta inaan feejignaan heerka ugu sarreeya inaynu gaadho maanta, oo indhahaynu furaadaan, oo qof wal oo kelmad khaldan inaga dhex yidhahaa ama inagu dhahaa meeshu doona inaga yidhahaa meel nagu qoraado. Waxaana way soo daba socdaan. Netanyahu United States buu nala jooga hadda. Isniinta war fiican kale waa iska iman doonaa. Kuwa masaajidada Minneapolis ka soo qaylinaya ee tuugta ah, ee carruuro yara masaakiinta lacagta ka dhameeyey, ummaddii lacagta ka cunay ee tuugta ah, ee lacagtii Somaliland lagula dagaalamayey qaybinayay meelahan Minneapolis joogana, waanu ka warhaynaa. Ama qabiil ku hadal ama reer ku hadal, wax doonta ku hadal, wadaad xume Minneapolis joogaa waad noo qoranta. Hamoodin in anagu dad ka taga, wallahi baanaan godobteeda ilaawin bilahi talaa inaga tegin. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay feejignaada. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, go-aankii ugu wanaagsanaa baad gaadhay. Madaxweynayaashii kale muddo meel buu soo gaarsiiyey, adna maanta waad ka dhawaysay. Salaamullahi calaykum, aad bani salaam shacabkayga hala.